Oo kooxda u ahaa horjoogo muhiim ah, waxa uu soo hogaamiyey weerar dhowr oo loo adeegsaday gaadiid iyo qoryo iyo kuwo bastoolado loo adeegsaday. Waxaana ka mid ah shirqoollada uu soo agaasimay dilal dhowr oo ay ka mid ahaayeen dilkii Allaha u naxariistay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan Axmed oo Sebteembar 22-keedii 2013-ka lagu dilay afaafka hore ee Jaamacadda Muqdisho xarunteeda Buulo Xuubey. Waana bartan halkii uu taagnaa markii ay dilayeen Xildhibaan Xuseen iyagoo watay gaari saaruf ah. Sidoo kale isla gaarigan ayaa lagu furiyey Allaha u naxariistay dilkii Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo Juulaay 3-deedii 2014-ka la toogtay xilli uu marayay kasoo horjeedka xarunta shirkadii korontada ee Enayo. Waxaana marxuum Xayd, Allaha u naxariistay, isaga iyo xildhibaano kale oo weerarka ka badbaaday ay wateen gaari Noohaa. Kadibna mar qura ayaa kooxda ku soo toostay dhagarta ay ku horjareen gaarigii saarufka ay wateen gaariga Noohada ay xildhibaanadu saarnaayeen. Mar qura ayayna rasaas huuyeen, taasoo sababtay inuu goobta ku dhinto Xildhibaan Xayd.
Waxaan soo aaday maalinta hore maalin la sheegay Xildhibaan Xayl, Xildhibaan Xayl meel Xayl ha kasoo baxay maarata masaajidka Maraaweys hotel ku dhigan. Gaariga taargiisa la sheegay Xamar Weyne ku yaala. Gaariga taargiisa la sheegay waa noocaas iyo oo albaab booje. Gaarigaas imaana ogaa waa la yiri. Isla markii subaxiiba gaariga la soo budi, wiilkii kalaa wacay, Banaadir isku imaan, Banaadir isoo istaagay, telefoonka ka wacay wiilasha. Ninkaan darawalka ee maalin saarnaa baabuurka qaadi jiray soo maha? Ninkaan kaleeto markaas yar kale xaafadka imaanaya imaanaya gaariga anaa wada, ninkii beriga darawalka ahay iyo wiilkaan aqoonyaha qabsan raba, ana gaarigan wada rabaa. Bas waa yimaadeen wiilkii, soo israacnay. Soonay aheeda marka masaajidka agtiisa baakin baa wartaala, baakinkaas ka dhiganay gaarigii. Anaa baxay, waxaa tegay hotelka ridis, marka hortiisa iska fariistay. Hadda waxyar joogaba waxaa soo istaagtay Noohadii. Saan hadda u fiiriyaa, waa taargad waayadii. Marka saa usoo gashay, waxyar istaagtay, isla marka waa dhaqaaqday, xaggaa hore inuu baxday, soo kala wareegtay, waa isbaakantay. Wiilasha waxaan kuu ballay, maxaa yidhi saaxib, de meeshaan derbi dad baa wada fadhiya, dhalinyar waa tiin sabaa idin yiraahdo macnad kale ma wada sheegi karo. Haddaan istaago maarata aan gaariga si gal aragtaa, idinkana iska soo dhaqaaqa, waxba idin yeeri maayo. Bas isla marka gaarigaan galay, taq waa soo galeen. Markay soo galeen ama xildhibaanadii nimankaa soo baxay, gaariga soo galeen, nima qoryo wata geesaha kuwada istaageen, qalab waa galeen. Markay galeen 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 oo gaarigii weli dhaqaaqay, horyaa qoryaha diyaarsadaya. Hal waxaa haray marka staffa haray, marka hal nin staffa marka aa galay oo albaabka furmaayay, gees kusoo xigsaday oo saas mar qori dacayla watay oo saa qori usoo baxsay. Bas gaarigaas iga dhex jiray. Markay dhaqaaqeen aan ka daba dhaqaaq marka. Markaan Ha, staffka waa raacaa.
Staffka waa raaceen?
Markay dhaqaaqeen aan ka daba dhaqaaq marka. Maxaa yidhahdee, ninkaan gaarigaan ina baasay noqon, gaari xaggan lagama baasi karo. Nin anuu ila fadhiya qori haysta, nin gadaal u jiraa. Marka gaariga in seedka laga baas soo maha. Marka shaqada dhowr nooc naloo soo bari qofka, haddii aad baaki inooga sii hormarto, haddii baasi dhankaana ka baasi, ninkaan dambe saasaad ka dhehaysaa, steeringaa saas oo xabadka saaranay, inta xusulkaa saaranaya, markaa halkaan xabadda ka ridaa. Bas ninkii waa seedu isii waay, seedu isii waay, seedu isii waay. Marka dambe diyaar noqon iraadi, saaxib, maxaa yidhi, niyow staafka adaas kaleen, haddaba staafka hataa fursad siisid, khalaas waay, haddaba annaga maarata waa maqanahay. Adigo shaqa kuma leeyahay, waxaan kale inta ku dhex jira qori minta sooma qoriga taagan ninka haay adi beegsan, wax kale shaqa kuma leeyahay. Waayahay. Bas kana waxaa idhahday, adiga darawalka si macnaha gaarigiisa ama u hiftamo derbi ugu dhaca ama ciyub beri u qabto, saas samee adiga. Aniga waxaa ballan waaya in macnaha gaarigiisa igu dhicin ama derbina aan ku dhicin, aniga gaarigay inuu macnaha waddada ku haga on control. Haa, ani xilkaas saaran, idinkana xilka waxaa idin saaran nimanka inaad meel saartaan, shaqada waa kala leenahay qabsada. Bas waayahay, ninka saad buu i diiday oo waa ku dhawaa ku dhawey gaarita. Marka macnaha berigaas waxoogaa bensalka magaala aad u socday mugta, bensal afka intii ugu dhiganay. Marka waxaa la maleynaya askarta oo isgoysyada taagan xitaa way carari jireen.
Ciidanka.
Si waalan kusoo geli jira. Bas marka waxaa baabuur ciidan marka dhaafle saa usoo fiirfiiriyaa le gadaal taargada marka kuma wada jirin, waa furi jiray taargada afka hore bas le waay. Bas waxaan sameeyey meel ni hotel dhulkaas macnaha saas ugu mulugi jirin, baabuur kuma jirin, meel hotel ah oo goola saanay soo galay. Marka kor ninka saareen goola saa usoo galay, aan hoonka u yeeri. Marka hoonka marka u yeeri, wax yar gees iga baxay, gees gees baxdaan saa marka madaxa u dhaaftaa turuska wax saa ugu soo goy. Sidaa marka ugu soo goynaayo, wiilasha xabadda ku bilaabay. Marka xabadda lagu bilaabayo wayba istaagtay. Marka istaagay, anaga waa la istaagay. Xabadda ku shubaan marka steer sama saar saan u fiiri kii staafka, waxaa arkay qorigiisa saan eh oo afkiisa qiiq. Aniga qoriga ka dhaca soo maha, wax ma maqlo, laakiin qorigiisa waxaa afkiisa qiiq sii daynaya kii staafka. Ha, madaxuu siidsaday, saa u siisa xabadda rido. Marka Ha, qoriga macnaha noo saameyn marka saan ugu dhex jira mogtahay, asoo sidaas oo qof qorigiis waxaa arka afka buqi ka siinaya xabadaha ka rido. Ha, markii wiilasha xabadaha xoogaa ay ku siinaya yidhahdeen kii dambe sax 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 war soo isku dhamaatay, soco. Markii la sheekada waxay ahayd ninka dambe inuu gaariga markuu kowda hore muraayadda kor kaga bilaabo, haddana marka dambena hoos u dhigo, sababta qofka marka xabad muraayadda u bilaabo hoos u shiida soo maa, hoos marka u shiida in albaabka tan u raaca laga rabaa. Shaqada nolol baraa sidaa ahayd.
Sax, waa sugay.
Ha, marka wiilkan dambe wuxuu sameeyey muraayadii uu jijibiyey. Nohod muraayadii markuu saa u dhacaysa arkay, wuxuu yidhi meesha wax ku noolba male, meeshan wax ku noolba malaha wasiir markuu siiba yidhi waa dhamaat, soco soco, waa dhamaat, soco soco soco, gaarigaa soo carar markaan.
9-kii Agosto ee sanadkan waxa ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo uu hagayay horjoogahan Shucayb ay ku dileen degmada Xamarweyne Allaha u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Madeer oo wakhtigaasi ka soo baxay masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne kuna sii jeeday gurigiisa. Waxaa telefoon la daba joogay oo hagaya maleeshiyaadka Shucayb, dabeetana waxaa halkaasi yimid maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaa ku toogtay Sheekh Aadan Madeer oo wakhtigaasi ka soo baxay salaada Jimcaha masjidka Marwaas.
Waxaa la yidhi ninkaas oo jimcadii masaajidka ku tukadaa, jimcadii la tusay, jimcadii horaa la tusay, halkaa masaajidka ku tukado, telefoon isoo dalxiiriyaye, ninka koofidaha baraa wataa, saas waay, garguduud saas waay, saas waay, waa kaas, saas miyaa haye. Ninkii waa arkay jimcada masjidka ku tukaday, maxaad ku aragtaa ninka calaamadiisa? Nin inta waa arkaa ninka, laakiin dadku xoogaa waxbuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay ninka waxaa wax yar baa hadduu fadhiyo ama geesihu fiiriya, geeska fiiriya, intuu fiiriya. Marka masaajidka soo baxay, dadka dhan waa iska yaacayay. Ani marka safkaas u safka xigaa ku jiri, dadka waa iska yaacayay. Marka soo iridu istaagay, laba wiil yar yar dhalinyara la socotay, wuxuu ninkan staff waa la socda oo bistoolada ogaada bas. Marka irid istaagay, saas u fiir, cabaartaa meelo iska fiir fiir, saa u fiir fiir, saa u fiiri, kabacdi uu degay. Marka wuxuu sameynaa marka amaamada gab isku siinaa oo aad macnaha isu qarinayo sudida bas waa sii dayay bas. Waa arkay maalinta waxaa leeyahay oo beri meesha ku tuko wiilasha, ninkaas iyo wiilka xoogsada iyo wiil kaleeto isagu watay iyo yarka kale, marka Xasan, saddexdaas aa hawsha gelayso, adiga marka soo sheeg waaye. Marka meeshaas waxaa waaye qof kale lama haayo oo hawsha adiga la waaye waaye bas. Sidaan kula tukaday masaajidkii, marka waa soo baxay ayaan soo raacay. Marka iyagoo marka hore waxaa yidhi nimiyow wadadan oo Cabdishidayahna waa soo maraa, luuqan waa soo maraa. Marka waxaa idin dhahayaa haddii midaan luuqa soo maro, waxaa idin dhahayaa niyow nin luuqa soo mara haddii idin waa fashil mogta, nin luuqan soo maro ya anaa idin dhahayaa, waa anaa asaga iska dhigaa, ogaada bas. Waayahay yidhaahdeen, sidaan kusoo raacay. Markii wiilasha iyaga luuqa meelaha Cabdishidaba gaari u yaalay, marka masaajidka soo raacay waa soo baxay saaxiibo luuqa marka soo baxay, luuqa soo hay luuqa soo marayno bas. Ninka waxaa waa yidhahday wiil yaraa la socdo, koofi noocaas soo wataa, macuus cagaarna soo wataa, shaarka shaarna xiran yahay, ogaada wiil yaraa wataa, wiilka ka ilaaliyaya, bistool bis lagu daro, bistool kaatimisood ahayd aa lagu dhufto marka xabad ya ha kaatimisood. Ana shaqarkeeda ma maqlin ba, nin kale saabkiisa ama dhaca xabadaha riyaa, xabadda waa xataa ma maqlin, luuq jiraan xabadda lama maqlin, bistoolad kaatimisood bay kaatimisood ku xirnay. Bas nina hal ma wiil aa ka saarnay ya ma tan ma shaqaynin, waa noocaan oo kale ayada, laakiin mistanaad ma shaqaynin had midaan oo xag guriga laga soo qaaday iyo qori akaa kuma shaqaynin. Bistoolad ka inta kalena waa tanna waa leedahay kaatimisood, waa aragtay soma, tan kalena waa leedahay, labada bistool kaatimisood ay wada leeyihiin, laakiin tan laguma shaqaynin hadda ayaamaha kuwa la shaqayn jiro iyo ninka qof kuwa maqan way bas. Ani marka sidee soo mari wax waa waay, waxay ka baada xabadaha maqal baba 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 baba, waxaan leeyahay xabadaha maxay tahay, war xabadaha maxay tahay? Bas bielka iska raacay. Marka bielkii iska raacay, war nimankii kii koraa soo wacay, war haye nimankii hawsha waa fuliyeen waaye, war xaggee aad iyagaan wacay, war anaga barnaa cararne inuu biel soo qabsado. Marka hore ku ballanay inuu meelaha ceelkaabta istaagaan, baabuurka wada raacno, oo markaan gaariga wixii qaato ka war waa sii in gaariga aan ka qaato, ayagana meel iskaga dejiyey. Waxay yidhahdeen baabuur soo raacay inay nooga ima yidhahdeen Banaadir meelahaas nooga ima bas, baabuur biel iska Banaadir ugu daba tegay marka.
Isla kooxdan ayaa sidoo kale fuliyey dilkii Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo Juulaay 23-keedii sanadkan ay ku dileen dhabarka dambe ee hodheelka Ambashador ee degmada Hodan, kadib markii gaarigii ay wadatay ay ka hor keeneen gaari kale, dabeetana ay rasaas huwiyeen.
Waxaa soo baxday haddana waxaa la yidhahda niyo habaraas oo aa jirto niyo oo xildhibaanad markaa nooma sheegin sadaa tahay habar xildhibaanadaa jirto Madrid diyaarada raacay rabtaa niyo hadda baarlamaanka jirtaa la waa soo bixisa Cali bad gurigaan jooga. Markaan Gaari Ipsona markaas soo galay ii meel ii dhuftaan qaada gaariga bood wey soo orday soo bood. Saarifta marka warkeeda la sheegay xildhibaan xilli saarifaa lagu sheegay, xoogaa maarata warar yaraan maqlay. Bas waxaa la yidhi ayaantaan loo kaadiyey laba shaqadii gashay. Ipsontaa soo qaatay, waxay soo raacay marka Faarax ma soo raacay marka wiilkaas kale iyo daroolka kaleeto yarka xoogsa lahay ay soo raacdeen. Soo baxnay markan meesha imaaday, waxaa la yidhi ka waran intay maraysaa? Markaas hoteelka dhabarka bay soo gelaysaa, luuqaas ka baxdaa oo waddada saxanso meesha geli karto leen ambassador ay gelaysa. Marka dhabarka dambe ay soo gelaysaa waddada saxansaa le. Marka waa soo cararay waddadan saami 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 dabka marka midaan kala wareegay iyo saamiyana meel lagu gali karo waa fiiri dabka agtaan laguma gali karo, inta laguma gali karo, inta laguma gali karo, inta u waday u waday. Marka luuqii marka ku tagin war luuqan waa ka ugu fiican luuqa ayaa maarata hebel baasa la yihahdaa. Ani marka hore waxaan rabay meesha tagaasada Muqdisho ay ku dhibi maarata oo waddada waa beerka laxanaysa meeshaas inuu istaagaan rabay, meesha istaagay. War nin aniga meel kaloo fiican ma arki meeshaasaan taaganay waan baabuur badan in is xirtay waa suurganaya baabuur in meesha isku xirtay waa in baabuur isku dhex tahay. Markaasaa kii kor dhahay waxaa jira geerish Xaaji Baasta liya mataqaanaa? War ma aqaan wey war geerish luuqaas ka laxanaysa geerish saa u fiiri geerish Xaaji Baasta waa kana lii. Marka bas geerishkii marka irid muddo gelis waxaan u leexday meesha markaas ku baakin. Horta kowdii hore PL-ada meesha yaalaan oo tagaasidaas ka galay. Bas baabuurkaas dhex galnay, iska fariis dhex fariisanay, waxay rataa joognaa baara weli ku daahnay gaariga macnaha shidaalka nagu yaraa, shidaalka nagu yaraa, shidaal lacag soo tuur, lacag soo tuuri. Isla marka meel ii dhow naag shidaal gadaysaan 40 litir ku shubayna, 40 litir lagu shubay iyadoo 40 gabadha wili in marmaraa dabaa ina lacagtooda u tuuree hataa fur kasta inay waxay in gaari ugu soo qiin war soo baxday, soo baxday, war soo baxday, soo baxday.
Intay soo bixis markaas?
Baarlamaanka soo bixistaa. Baarlamaanka soo baxday, soco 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 gabadhi boos qab isla markii xirtay waa u dhawaad. Marka meeshaan kale saas soo gala gaaro idaarsan waa ii kacsan yahay, bareegaas u taaganay. Wiilka dambe marka taargada fiirina marka gaariisuna suuk suukay wadataa gaari suuk suuka waaye taargid waa sidaas sidaas. Bas marka iyo damaad yar waata gaari waa kan yaa kan haa bas saas iyo kursiga qaybta bay fadhisay horena daroolka fadhi muraayadii oo degsaneed. Markay ninkan waxaa marka adiga niyow laba leen iyada iyo bas nin darool bas waaye staff mudatee kuwan waa kuwa macnaha masaakiin waaye uma baahna inaad taxadir badane waxaad samaynaysaa adi daroolka ka bilaabay. Awalna waxay ahayd darawalka ninkaan hore darawal kale ragga staffka ninkaan ale saasaa waa lagu balami jiray. Maxaa daroolka adigaan dambe darool ku dhufo kabacdi iyada ismar labada ismarada. Bas markay gaari afkiisa ulu soo aadaan bareeg kacay markii aan dhaqaaq isla dhaqaaqnay xabadda ku bilaabay qarar gaariga orta xagga soo wiifay waa ka jare haddana xagga u wiifay derbigaas la aaday ana loo kala dhasi oo xagga u laabtay asagana luuqaas markaa luuq markaad rabay oo gaarigaas u galay.
Xabadii waa lagu dhameeyey?
May wax yaraa kurintaas ma badnay, nina 11 xabo, nina sideed xabo ama adi xabo may khasnaal kuma dhamaanin adi 20 nina 20 ku riday la tahay sin qiyaasa nina dhowr iyo toban xabo xabadaha uguma dhiman qaw ilaa kitaab kuma sugun sababta waa ilaa xabad qaw ku tiraada gaariga luuq naga galay waa isla orodnay horteeda waa derbi iskuul waaye waa iskula derbi waa iskula tagana sooma markay meesha iskula tagan oo gaarigiisi uu saa u wiifay ani luuqana galay. Marka saa usii galay wiilasha xabad ridan hataa ninka dambe xabad inta soo riday aa gaariga muraayad meeshaan dambe tiirarka xitaa xabadda uga dhacday.
Ninka darawalka?
Gaarigan laftiisa aa xabad ku dhacday kan dambe yarka dambe.
Yaa ku riday?
Isaga macnaha anaga xabadii aan ridaynin xabad kamid anaga muraayad naga jebisay sababtoo gaariga marka ila soo jara aan wiifay mogtahay ninkaan dambe kursiga fadhiiso qorigiisa yara la ciiray macnaha albaabkaas ay meelahaas uga dhacday macnaha muraayad naga jabtay. Isla markiiba koolo yar iskaga dhijiyay madow ay ahayd wax saas muuqanaya maahan. Sidaan ku baxay marka bish waa tii saddexaad oo marka aan daroolka ahay haddana.
Marka yaa ma lagu sheegay markaas qofkaa dilaysiin?
Marka saa u dhaqaaqnay waan Bakaaraha iska galay waxoogaa meel iska jiri jireen isku maaweyn iska baxay. Waxaa la yidhi iska diraa labada wiil iskaba dir soo gaaray alaabta xariis. Labadii wiil waxaan ku dejiyey saybiya meel dhow aan ku dejiyey keligan aniga ku xisaariya keligay xafadda iska aadi. Bas isla markaas waa waxay Allahu akbar maanta ku mahadsantihiin maanta waa habartii weyneed oo ma aragta fanaanadeeda oo Saada Cali dhahay ti aad war ti aad aad ugu farxay waxaa yidhi bismillah war waa war habar kale maleyna maanta maxay ahayd aan ku hayay ummadda ku fasahaysay heestii balaayada ku fasahaysay iyadoo qaawan nini ka jirta miyaa oo maanta Ilaahay ma arka bas war waa ayadaas waa Saado Cali waa daroobka waa tegey.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan anuu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Dab nin.
Dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo